Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid mubaarak, ciid wanaagsan idinka iyo caruurtiinna iyo xaasaskiinna iyo waalidkiin iyo saaxiibadiinba. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Ramadaan ayaan ka soo baxnay oo maanta aynu ciiddii maraynaa. Waa maalin barako badan oo fadli badan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in wiilasheennii shuhadadahaa iyo gabdhaheenniiba ee ku shahiiday dagaalka ay la galeen cadowga iyo jihaadkay ku jiraan inuu Ilaahay shahaadada u aqbalo, inta ku dhaawacantayna inuu Ilaahay u bogodhayo oo uu caafimaad deg dega siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay ina dhaafiyo, jebiyo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Allaba oo ah khawaarijta aada hor taagan tihiin habeen iyo maalin ee aada la jihaadaysaan. Askari baa tahay Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaadan aada u fahamsanayn qiimaha aad ugu fadhido qarankan. Waxaa laga yaabaa inaadan aada isu weydiin sababta lagugu aaminay qori wax dila, xabad wax disha, ayada oo haddii qof kale lagu arko laga qaadayo oon loo ogolayn. Waxaa laga yaabaa inaadan isweydiin sababta aad u dooratay adigu, iyadoon lagu qasbin, in aad noqoto qofka ugu qiimaha badan ummadda Soomaaliyeed oo ah askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tirsan ciidamada kale ee qalabka sida. Adaa doortay inaad qofka ugu fiican noqoto Soomaaliya. Ma aha ka ugu xoolo badan, ma aha ka ugu taajirsan, ma aha ka ugu aqoonta badan. Intaasoo dhan maadan aadina, waxaad laakiin dooratay inaad noqoto qofka ugu qiimaha badan ummadda Soomaaliyeed. Qofka ugu qiimaha badan ummad agteed ugu wanaagsani waa qofka waxa ugu qaalisan u huraya ummaddiisa iyo dalkiisa. Ma jirto wax ka qaalisan naf. Askari marka waa nin ama gabar ha noqdee ama nin ha noqdee, waa qof doortay inuu naftiisa huro oo hadday kallifto uu u diyaar u noqdo inuu shahiido, u dhinto. Waa qof diyaar u noqday inuu yidhaahdo aniga ha laygu halleeyo cadowga ee intiina kalaa iska seexda, shaqo kale qabta, laakiin shaqada cadowga in layska celiyaa aniga igu ogaada. Waa qof ad adag, waa qof mas-uuliyad adag xambaarsan oo aaminsan in asaga lagu jiifo, nin lagu seexdow ha seexan, nin seexda ma aha. Marka ma is weydiisay marka askari inaad qofka adiga tahay? Ma is weydiisay in calankaa meesha kuu suran uu micno xambaarsan yahay? Oo micnaha uu xambaarsan yahay maxaa weeye? Wuxuu ku xambaarsan yahay adigu ku tilmaamayaa. Waxaad leedahay anu qabiil ma ihi, qoys gaara ma ihi, dan gaara ma ihi, anigu waxaan ahay calankaas, waxaan ahay Soomaali, Soomaali baan ahay. Tilmaantaas ayuu ku siinayaa. Waxay la tahay intaa aan leeyahay iyo in ka badanba waa taqaanaan. Gorgor baad tihiin, ciidankii kale ee ilaalo qaranaad tihiin, ciidamo Muddo dheer soo tababaranayey oo commandos ah oo yaqaan oo lasoo tilmaamay oo lasoo tababaray oo lasoo dhaariyaa tihiin. Marka intanaan sheegaayo waan hubaa inaad garanaysaan, laakiin waxaan idin xusuusinayaa taariikh baa qormaysa, taariikh ayaa qormaysa. Taariikhdaas ayaa maanta qormaysa. Maanta marka ayaynu ka bilaabaynaa waxa inoo qorta taariikhdu. Shalay waan soo dhaafnay, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wixii qalad ahaa inaga dhacay inaan ogaano, kadibna aynu ka fogaano. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa wixii wanaagsan ee aan samaynay inaan ogaano, kadibna aan sii wadno. Shalay sideedaba in laga faa'idaystaa loogu talagalay oo la qiimeeyo, la isqiimeeyo, laakiin maanta weeye go'aanka muhiimka ah ee in la qaato ay tahay waa maanta. Taariikhdu maantay qormaysaa. Maanta maxaad rabtaa taariikhda inaad ku qorto? Maxaan kuugu qornaa baalka taariikhda? Maxay ummadaadu markhaati ka tahay? Maxaa lagugu ogyahay? Maxaa lagugu hadlayn karaa? Taas weeye midda aan maanta halkan u taagannahay. Xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh horuu leeyahay, adduunyadu way taqaanaa. Baalka taariikhda waxaa idinku qoran oo raggii idinka horreeyey iyo gabdhihii idinka horreeyey ay ku qoreen inaad tihiin libaaxa Africa. Kaasaa idin qoran oo taariikhdu ay sheegaysaa. Marka su-aashu waxay tahay, maxuu ku baxay libaaxa Africa? Ma iska baxay mise dhiig baa loo huray oo loo daadshay? Dhiig baa loo daadiyey, naf baa loo huray, go'aanaa la qaatay. Ciidanka Soomaaliyeed oon 4000 tiradiisu ka badnayn ayaa dowlado waaweyn markii dalku saa u xoroobayba dowlado waaweyn aad og tihiin inuu hor istaagay oo boqolaal sano soo jiray. Marka taariikhdaas raggii ugu horreeya Xalane iyo intii ka dambeysay ayaa abuuray. Waxay ka tageen ayaga oo loo yaqaano libaaxyadii geeska ama libaaxyadii Africa. Waxaan u baahan nahay inaan isqiimayno ayaan u baahan nahay. Dagaalkan aad ku jirtaan horta jihaad baa la dhahaa. Kan dagaalkan waa jihaad fii sabiili illaahi way, jihaad lagula jihaadayo Ilaahay intuu bashar abuuray kuwii ugu sharta badnaa, Yuhuudda ka shar badan oo gaalada ka shar badan kale oo cid walba shaydaanka ka shar badan, kuwii ugu sharta badnaa wuxuu Ilaahay abuuray ayaad la dagaalamaysaan. Waxaa la yidhahdaa khawaarij. Dagaalkaas natiijadiisu waxa weeye waa laba miduun: shahaado inaad hesho oo shahaado dee wax la tamaniyo waxa ugu wanaagsana oo Ilaahay la weydiisto, Ilaahayow shahaado isii, har iyo habeenaa lagu ducaystaa, Ilaahayow shahaado isii. Shahaado inaad hesho oo janno horey ka gasho ama aad guulaysato. Guul ama geeri dhihi mayna, geerida maaha, geeridii maaha, waa shahaado. Guul ama shahaado waay. Guul adduun inaad qaadato ama aad shahiido oo janno gasho, labadaas way natiijadiisu. Ilaahay baa yidhi kuwa jihaadka ku jira way dhinteen hadhihina, walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatan. Kuwa Ilaahay jidkiisa ku dhintay way dhinteen hadhihina ya, laakiin Ilahay wuxuu dhahay bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Waydaan ogeyne way nool yihiin, idinkaan dareensanayne way nool yihiin. Fii jannaati cadnin, jannooyin bay ku jiraan. Marka in jihaadka natiijadiisu waa laba midun: inaad guulaysato oo aad khaniimaysato oo aad cadowga ka adkaato ama aad janno horay ka gasho. Waa labadaa midun.
Marka jihaadkaad ku jirtaan jihaad ba, dagaalkaad ku jirtaan jihaad baa la yidhaah. Waa inaad ku kalsoonaata marka inaad jihaad ku jirto. Anigu iskama lihi, culimadana Soomaaliyeed baa yaa fatwootay khawaarijta dagaalka lagula jiraa sidaas ah. Nimankaan la dagaalamayno khawaarij baa la yidhahdaa. Khawaarijtu hadda ma bilaaban, waa niman ka bilaaba inay diinta saluugaan oo ay dhahaan diin ma haysatid, halkaasay ka bilaabaan. Nabigayna ku dheheen oo ay ku dheheen cadaalad maada samayn. Ninkii ka bilaabay nimankaas ay ka yimaadeen inta nabiga u tegey oo qaniimo qayminaya wuxuu ku dhahay cadaalad maada samayn. Wuxuu aaminsan yahay inuu asaguba nabiga ka diin fiican yahay. Marka ninkii nabiga waan ka diin fiicanahay lahaa weye kan. Niman noocaasa weye. Marka nimankaas waa nimanka uu nabigeenu yidhi haddaan nimankaas aan soo gaaro hal xab hal qof ka soo reebi maayo, sidii Caad loo baabiyey baan u baabi'inay aan u halaagayaa. Waa nimankuu yidhi waxaa guulaystay ninkii dila ama ay dilaan ayaa guulaystay. Marka khawaarijtu ama Daacishta ka dagaalamaysa bari ha ahaadaan ama kuwan koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha ka diriraya ha noqdaan ee Shabaabka la yidhahdee, waa khawaarij. Khawaarijna waa lala jihaadaa, waa laydin sheegay jihaad baad ku jirtaan. Marka waxaad adigoo askarigaagii Soomaaliyeed ah, adigoo xidigtaadii wata, adigoo sharaftaadii hore taariikheed leh, ayaad maanta haddana waxaad guul ku haysataa inaad jihaad xaqa ku jirto oo aad la jihaadayso khawaarijta. Waxaan u baahan nahay in aynu heeryada iska dulqaadno. Waxaan u baahan nahay inaan taariikhdeena soo ceshano. Waxaan u baahan nahay waxaan ahaan jirnay inaan ahaano. Sanadka soo socdana sidan lama ahaanayo. Ciidanku wuu ka sii nolol ficnaan doonaa, wuu ka wanaagsanaan doonaa, waana looga sii qalab badin doonaa, wuuna ka sii ficnaan doonaa. Maalin maalin ka dambaysa aynu ka sii ficnaanaynaa. Mar kastoy dowladdeenu tallaabo qaadaba horay baa loogu sii qaadaa. Focuska ugu badan ee xukuumadda anigu ra-iisul wasaaraha ka ahay waxay saartaa amniga. 70% budgetkeenna waxaan ku bixinaa amni. Waxaan u baahan nahay inaad qabkiinnii iyo karaamadiinnii iyo sharaftii xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad leedihiin oon hubo iyo geesan cid idinka geystan ma jirto. Inta aan idiin sheegayay khawaarijta idinka soo horjeedaay ma haystaan isbitaal, ma haystaan dhaawacooda cidma qaado. Haddii la qaadana geed hoostaa lagu tuuraa oo iyagoo wada uraya meesha inta dhimatay inta dhaawacanta damba lagama galo. Waa ogtihiin, cid walbana way og tahay. Xuquuq joogtaana ma leh, waa la yaqaanaa. Idinkaana ka tababar fiican, idinkaana ka geesisan. Waxaynu u baahan nahay in sharafteenna iyo karaamadeenna aan ilaashanno. Waxaan u baahan nahay inaan iska dhicinno cadowgaas. Waxaan u baahan nahay in weliba aad diyaar garowdaan oo nimankaas aan dalka ka xorayno, ka sifayno, dhammaan dalkeenno dhan aan ka sifaysano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, ammaano wiilal maalin dhoweyd intay gaar u go'doomeen isdifaacay, dhaawacoodii soo qaatay, iska celiyey, ilaahayna uu ku nabad keenay. Oo intaa aan kala soconnay hawada, aan la soconnay meeshay marayaan iyo meeshay joogaan, u daryeelaynay inaan wiilashanada la ilaaliyo, u daba taagnayn diyaarado ha ka soo noqonina, difaaca agdhiga, protect gareeya intaas aan lahayn. Laakiin wiilashaas waxay tusinayaan oo sambal u yihiin geesinimadiinna iyo sida aad geesiyaal u tihiin. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan wax idinka xun oo idinka xumaaday ma jiro. Wax walbuu idiin fiican yahay. Waan idinku kalsoonnahay 100%, waan idinku kalsoonnahay, waana hubaa inaad ka adag tihiin. Allah idin kaalmeeyo. Annana dowladdii oo dhani halkanay soo fiirinaysaa, halkanay soo aadaysaa. Waxaa waaye in meeshiin dhulkiina lagu noqdo lagana sii socdo weeye go'aanku. Innagoo weliba aad arki doontaan insha Allah inaynu taagtigyo cusub iyo awoodo cusub iyo wax badan oo idiin fududeeya, niyadda idiin dhisa oo wanaagsan insha Allah ay dowladdu la imaan doonto insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Marka guul ayaan gaaraynaa, waana soo guulaysanay, haddana waad guulaysanaysaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo, sharaf iyo cizi iyo karaamaad leedihiin. Guulaysta. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto.